Islaamku markii koowaad wuxuu dunida dul keenay xadaaro qiyam ku saabsan, values, xadaaro valuega bini aadamnimada kor u qaadaysa, oo caqiide leh, oo cibaado leh, oo manhaj ama aragti nololeed leh. Markii koowaad muslimiintu dunida may keenin sinaacado iyo inventions cusub ay soo saareen iyo falsafaad iyo xisaabaad iyo kaa lama imanin. Waayo, asalka islaamku waa maxay? Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila nuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waa qur'aanku waa kitaab aanu dadka u soo dejinnay baa Ilaahay leeyay. Nebi Maxamed lagugu soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in laga saaro madowyada, madowga nololeed, oo loo saaro iftiinka. Islaamnimada waxay keentay marka hore kow alxorriya. Basharku wax ma soo saaro haddaanu xor ahayn. Xorriyaddan sheegayno waxa ka asala Rabbi mooyaane inaan cid kale loo addoon noqon. Bini aadamka inta soo hadhaana inuu midaysnaado, ama inta soo hadhaa, yacnii cid cid caabudaa inaanay jirin. Waa weedhii Ribciy bnu Caamir, Xudayfa bnu Lmuxsin, Mugiirata bnu Shucb, saddexdii saxaabi ee markii muslimiinta iyo xadaaraddii Bershiyanku ama Eeraantu ay ishayeen xarbi Alqaadisiya intaanu dhicin, ayuu Rustam, ninkii ciidamada Bershiya hoggaaminayay, baa wuxuu codsaday muslimiintu bal ha la wada hadlee cidii soo dira. Maalintii koowaad baa nin loo diray. Dabeetana maalin labaadii ninkii markii uu noqday buu haddana maalintii dambe wuxuu uhi, war bal nin kale ii soo dira. Ku labaad baa loo diray. Maalin saddexaadii kii markuu noqday buu yidhi, war bal nin saddexaad ii soo dira. Ku saddexaad baa maalintii saddexaad loo soo diray, isagoo rabay inuu eego bal nimankani waxaan soo saaray wuxuu yahay. Su'aal buu weydiinayey. Wuxuu lahaa, warnimayo, haddii dhulkiinnii gaajo iyo baahi iyo dhib idinka keentay, aan wax idin siiye, carrigiinnii ku noqda, waa idin qani yeelaynaaye, carrigiinni iyo dhulkiinni iskaga noqda. Iyana waxay yidhahdeen, Allahu ibtacathana, Ilaahay baa wuxuu noo soo saaray inaannu dadka ka bixinno min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda, addoommaha dadku addoommaha isu yahay inaannu ka saarro oo basharkoo dhan u saarro Rabbi oo keliya inay addoommo u noqdaan. Inaannu ka saarra bay yidhahdeen min diqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaannu ka saarno. Adduunku waa wax yar oo cidhiidhiya, waannu u saarno sicati alaakhira, aakhira iyo ballaadhkeeda. Waxaan u nimi bay yidhaahdeen inaannu dadka ka saarno min jawri aladyaan, dulmiga diimaha ama dhaqamada bini aadamku haysta ay ku hayaan. Diintu waa wax alaaliya wixii dhaqana, lakum diinakum waliya diin. Inaan kuwa ka saarro oo u saarro maxay? Ilaa cadli lislaam. Islaamku markaa wuxuu keenay kow xadaaro ku salaysan insaanku inuu xor noqdo, qofna qof inaanu caabudin, qofna qof inaanu u sarraynin, boqorkiiyo miskiinku inay Rabbi unu wada sujuudaan, kii aan sujuudayna in loo oggolaado wuxuu aaminsanyay inuu rumaysnaado, laakiin kuwa Rabbi u sujuudaya inaanu iska hortaagin mabaadi'dooda iyo waxooda. Waa aragti caalamka marka kan ku cusbayd oo aan jirin. Waxyaabahan dadka badhmaanta ay sheegaan xorriyadda in dhulkan loogu yimi ma aha. Xorriyaadka waxaa bilaaba oo keenay islaamka. Midna ogsoonowo, dunidu xorriya mutlaqa ma jirto, xorriyad dabarka laga furo sii daysani ma jirto. Basharku wuxuu isku hayaa maxaa xad u ah, halkeeba xad u ah. Taa marka aan soo dhaafo, xadaarada islaamiga waxay la timi aragti ah nasca insaaniyati alhadaf ah ama caalamiyat alufuq, inay tahay global, dunida oo dhan mabda' la rabo inuu ku faafo, inaanu ahayn jinsi jinsi laga sarraysiinayo. Xadaarad baa dunida soo maray xagga qiimaha maadigaa wax keenay.
Laakiin keenay iyagoo raba inay jinsi jinsi ka sarraysiyaan, in daddad isticmaarsado, inuu daddad u hoggaansamo, inay daddadka kala maamulaan, in dadna sayida noqdaan oo waxyeedhiyaan, basharka inta kalena ay noqdaan cabiid hoos joogta. Xadaaraadka maanta dunida ka jiray ka mid tahay. Inkastoo iclaan weyn oo xorriyada la yidhaahdo, Freiheit and freedom la sheego, waxaan rumaysnay inaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu waxay tahay in jinsiyada qaar la rabo, acraaqda bashariga qaar in la rabo basharka inta kale inay u taliso, inta kalena in loo yeedhiyo oo la yidhahdo ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, khalaas, xorriyad kale ma lihid. Islaamku wuxuu waday nasca insaaniya, shucuubtu inaanay kala sarraynin, Carab iyo Cajam iyo cid walba Muslimku wuu isu keenay. Markaan Muslim leeyahay, Carab kama warramayo. Carab waa base-kii Islaamku uu ku koray, laakiin Muslimku ma ahayn Carab qura. Wuxuu ahaa min Uzbekistan, min China ilaa iyo Andalus, dadkii bashariyadii dhex taaglay ka dhexaysay buu ahaa intii ka dhexleh. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu keenay mabaadi' Alla leeyahay. Yaa ayuha annaas lama odhan, yaa ayuha almu'minuun qura laga warrami maayo, annaas biakmalihim, waardadow baa Ilaahay leeyay, dhadig iyo labbaan idinka wada abuuray, shucuub kala gedisanna waa idinka dhigay, acraaq, qabaa'il, shucuub, nations, dad kala midab iyo kala gedisan. Maxaa laydinka dhigay? Inaad isku garataan oo uu noqdo mas'alo. Dadku hadduu hal copy noqon lahaa, basharku wa isma barteen de, waayo kii kaa soo horbaxba kii kaluunbaad moodi lahayd. Laakiin waxaan idinka dhigay varietieskan, waxaa laydinka dhigay inaad isku garataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ama xagga Rabbi iyo dhowaanshiyaha iyo kala korrayntiin iyo saa u kala fiicantiin, waa Rabbigii idin abuuray si aa ugu kala hoggaansan badantiin baa la yidhi. Hadday korrayn noqoto, cirqi cirqi ka sarreeya ma jiro, nin madoowo nin cad ka sarreeya ma jiro, nin Carbeeda nin Cajama ka sarreeya ma jiro. Bashar Aadam ka wada yimi baa tiin. Idan Islaamku wuxuu keenay xadaara insaaniya, bini aadamnimada u cuntanta. Taasaa waxay keentay shucuubtii caalamkii kala gedisnayd oo dhamme can tawcin inay u galaan. Islaamku ma furanin dadka dhulkoodii, wuxuu furtay dadka quluubtoodii. Dadka quluubtoodii buu furtay. Walidaalik baa umam dhamme afafkoodii ba ilaabeen, iyagoo ka doorbiday afafkii mabaadi'dii cusbayda loo keenay xaqa ahayd inay raacaan. Islaamku taasi wuxuu abuuray inuu abuuro silsila min cabaaqirati alcaalam oo bari ilaa galbeed isku xidhan oo Islaam ku abtirsata oo bashariyada wax taraysa. Cabaaqira markaad culammada Islaamka eegto, kuwa caqiidada, kuwa fiqiga, kuwa xadiidka, kuwa luqada Carbeed, kuwa qaanuunka, kuwa iqtisaadka, kuwa sharciga, kuwa saynisiska, markaad dhammaantood eegto, waa basharkii Islaamku uu qalbigooda galay oo dhan. Maaha cirqi gaara. Alxadaara alislaamiya markaan ka warramayo, maaha alxadaara alcarabiya, maaha, waa xadaaradii Islaamku uu lahaa. Waa bashar ka soo jeeda min Raashiya, waddannadaa ka go'ay, ilaa iyo Andalus. Waa Bukhaari, waa Muslim, waa aya ragganaynu sheegaynaa. Bukhaarigan iyo Muslimkan waa kuwama? Bukhaari waa nin Bukhaara u dhashay, Termadi waa nin Turmad u dhashay. Waa rag ka soo jeeda Naysaabuur iyo dhul aan Carab ahayn. Xagga kana rag Carbeed baa joogay, bale xataa luga alcarabiya rijaalka hoggaaminayay waa Siibaweyhi. Siibaweyhi Carab maa, waa nin Beershiyana. Idan Islaamku wuxuu isu furay caqligii bashariyadu meel isugu keenay inay wax hore wada mariso, iyadoo ajnaas kala nooca ah ayuu Islaamku wuxuu weeleeyey cuqushii bini aadamka oo dhan. Taas buu isugu keenay inuu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Thawri iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo majaalkii kale cilmiga maanta lagu sheego, Raazi, Kendi, Farabi, Ibnu Sina, Ibnu Nafiis, Bayruni, Abilwafa, inuu keeno cuquul majaalaadkay u dhaqaaqday cid waliba ay ka midho dhaliso. Islaamku xadaarad buu la yimi ah Xadaarad ilaalisa mabaadi'da akhlaaqiga ah, ka horraysiisa waxa kale oo dhan. Yacni xadaarad buu keenay markuu dagaalku jiro mabaadi' ku dhaqanta, aan carruur dilin oo dumar dilin oo qof weyn dilin oo qof aan dagaalamayn dilin oo mid wadaadoo iska cibaadaysanaya dilin oo wax. Xadaarad buu keenay ke seegata maxbuuska in si fiican loola dhaqmo oo si quma loo. Xadaarad buu keenay keensata cuquudda iyo heshiisyada caalamiga in la ilaaliyo, oo dadka muslimiinta hadday cahdi saxeexaan, ballankaasi ay laazimaan oo marnaba aanay ka bixin, xataa hadduu masaalixdooda ka hor imanayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo kuwii dhulkiisa ka soo saaray ee la dagaalamay firdhiyuu ballan la galay sheegaya maxay? Qodobo. Sulxu Xudaybiya qodobadu la galay waxaa ka mid ahaa wixii muslimee soo baxsaday in lagu celiyo. Waa qodob adag. Wixii muslimka ka baxsadee gaalka u tagana inaan la soo celin, qodobada heshiiskay ku jirtay. Waa meelahay Qurayshistiri waa bursateen. Dabeetana Nebi Maxamed waxa uu yimi muslimiin silsilada ku xidhan oo ooyeysa oo nabarra ku yaalliin oo torture ka soo baxday oo leh aanu ku raacno, oo Nebi Maxamedna tilmaamayo inay sabraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan. Anigu ballan baan galo, ballan ka bixi maaya buu leeyahy. Waa ballan uu ku celinayo nin muslima oo dhibi haysato oo dhib ka soo cararoo jooga, bimujarad inuu ballanka galo aanu marnaba ka bixin. Waa ballan uu Nebi Maxamed ilaalinaya ilaa xad muslimiin in gaaladu ku tidhaahda inaydan muslimka la soo dagaalgelaynin, ballan naga qaada, iyagoo la qabqabta yidhaha ballan baan ka qaadnay, oo hadhow yidhaahdaan Ilaahay rasuulkiisiyo jihaadka saanu ka yeelna, waxaanu la ballannay qoladaasaanu ballankaa la gallay, oo yidhahda idinkana waa idinka cafiyey. Xudayfa ibnulyamaan muxuu ghaswatu Beder kaga habsaamay isagii aabihii? Quraysh baa qabatoo tidhi, Saxiixu Muslimka xadiis ku yaalla, ilowba ilow wuxuun baanu ku sii daynaynaa haddaanad Nebi Maxamed dagaalka la sugo. Waa maalintuu dad ugu baahi badnaa Beder, waa maalintuu lahaa Ilaah haddaad kooxdan yar halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ayuu wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayh, iyagana ballankoodaanu fulaynaa, Ilaahay baanan u kaalmaysanaynaa, iska taga. Islaamku wuxuu keenay xadaaro markaasi ilaalisa dagaalka markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa, nabadda markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa, tashriicaadkeeda iyo mabaadi'deeda ay akhlaaq ku salaysan yihin, aan jirin mikafiili, aan ahayn wasiilo kastoo adugu aad ku bursanayso sharcigu ma aqbalayo. Sharcigu wuxuu yaqaanaa in la ilaaliyo bini aadamka heshiisyadiiyo wax la. Idan xadaara akhlaaqiya buu islaamku la yimi. Wuxuu islaamku keenay mabda' ku salaysan atasaamux. Xadaarada islaamiga oo quraa lagu hayaa meeshii ay diimaha yaryari ku nabad galeen. Caalamka galbeedkaynu maanta joogno, markii diintoodii rasmiga ahayd ee Catholic ama Orthodoxka rasmiga ay haysteen, waxay madaxa ka gureen wixii caqiidadooda eray ku khilaafay, waa la saxqiyey. Muslimkii markii ay ka xoog bateen maalan, waxay kala dooransiiyeen inuu dhinto, inuu hijroodo, inuu tooda raaco. Doorasho saddexaad ma jirto: in lagu dilo iyo inaad guurto iyo inaad diintooda qaato. Amaa muslimna waan ahaanaya, waanan kugu dhex noolaanaya, waa la diiday. Walidaalika maanta firaqa yaryar ee soo hadhay, firaqan tirada badan le maanta Yurub ku aragtaa, waxay soo baxeen markii Protestantku soo baxay. Protestantku waa to protest, waa mucaaradiin. Mucaaradkani wuxuu bilaabmay dee 2-3 qarni ka hor buu soo bilaabmay. Kuwani markay soo baxeen baa waxan yaryara firaqan tirada badan liyo freedom kan adyaanta iyo caqaa'idatan ay bilaabantay. Laakiin islaamku wuxuu ogolaa kumaankum sano ka hor in cid wal oo ku hoos noolaanaysa la yidhaha lakum diinakum waliya diin. Masiixi baan ahaanaya ahaw, Yuhuudi baan ahaanaya ahaw, waxaad doonto rumaysnow. Walidaalik maanta firaqa yaryar ee xataa kiristanka ee qadiimka ahi caalamulislaam oo quray joogaan. Lebnan, Masar, firaq baa jooga masiixiyaada oo caalamka kale ka madhay oo kuwan ku soo hadhay, iminkuunbay caalam kale dib u gaadheen. Idan islaamku wuxuu keenay tasaamuxu diiniya.
Halka maanta la leeyahay muslimku waa mucangag oo hadday dadkaba qabsadaan cid kale noolaan mayso. Xadaaradoodu markay jirtay iyagoo qura ahaa kuwa lagu hoos noolaan karo ee mabaadi'da iyo diimaha kale yaryar dadka haystay caqaa'idaas ay ku hoos noolaayeen. Islaamku wuxuu keenay xadaarad aaminsan aqoonta, aqoonta waxa loo yaqaano, oo qiimaysa cilmiga. Bale dee Qur-aanka waxaa aragteen Aadam Ilaahay muxuu malaa'igta kaga fadilay? Aadam maxaa lagu dhexalsiiyey inuu dunida tan Ilaahay u keeno? Wa callama Aadama alasmaa, cilmaa la baray. Idan Aadam wuxuu malaa'igta la yidhi ugu sujuuda cilmi dheeraado koodii ay hayeen aan ahayn baa la baray. Cilmigu Islaamku wuxuu keenay xataa shayga xaqiirkaa inuu kor u qaado. Shimbir baa nebigii Ilaahay intuu baryey yidhi: "Ilaah, waxaad siisaa adduun boqortooyo, mulkan laa yanbagii liaxadan min bacdi, liaxadin min bacdi. Ilaah uu isii maamul aan aniga dabaday, boqortooyo aan cid dambe hanan karin" ee la siiyey. Shimbir baa intuu is hortaagay yidhi: "Axadtu bimaa lam tuxit bihi." Waxaanad soo koobin baan anigu soo aqoon baan hayaanad adugu haynin, aqoon ayaan hayaa. Cilmiga Islaamku wuu qadariyey, taasaa waxay keentay inuu si fudud u faafo. Usuul buu u dhigay ah khuraafadu inaanay cilmi ahayn, sixirku inaanu cilmi ahayn. Masaadir ilcilm ayuu xaqiijiyey, oo ah shareecada islaamiga wuxuun bay aaminsan tahay cilmiga masdarka dhabta ee lagala kulma laba un weeya, wixii ka soo hadhaa ma jiro. Ima inuu yahay waxyun min asamaa, war xagga Alle ka yimi, oo cidda warramaysa uu yahay aladii yaclamu sir, Ilaaha wax walba og, caalim alghaybi washahaada, anzalahu bicilmi. Rabbigaasi inuu warramayo waa cilmi, iyo cilmi ah aayaatullaahi almabthuutha fi lkown, in kownkan horteenna jooga la daraaseeyo oo sidii Alla uu u dhigay subxaana wa tacaala loo daraaseeyo. Sidaa awgeed, ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu odhan karnaa mukawanaadka xadaariga ee Islaamku uu la yimi waa laba. Midi waa qadiyaddaasi ku saabsan bayska ama waxa u salka ah xadaaradda iyo nolosha ee qiyamka iyo mabaadi'da uu Islaamku keenay ee insaaniyada iyo bini aadamtinimada korka u qaadaysa. Waayo, bini aadamku materialka bini aadamku ma aha, ee markuu xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa helaa buu bini aadam yahay. Waa xadaarad keentay cadaalad iyo tala wadaag, shuuro, iyo qofka bini aadamka oo bini aadamnimadiisa la ixtiraamo oo walaqad karamnaa bani aadama uu noqdo. Shayga labaad ay soo kordhisayna wuxuu yahay basharku wixii uu aqoon hayey way ururisay, raadraacna way u yeeshay si aanay uga lumin bashariyada, kadibna way kordhisay. Xadaaraadkii dunida yaallay wixii ay aqoon ka tageen, fi ayi majaal ha noqoto, muslimiintu dib bay u tarjumeenoo way soo ururiyeen. Bale culammadii waaweyneeda muslimiintii nafaqadooda khaaska ah bay ku ururin jireen makhtuudaadka caalamka yaallaiyo waxa jiro oo dhan. Kadibna waa daraaseeyeen, waa hadmiyeenoo digest, waa si fiican bay u lafta u kala saareen. Kadibna markay si fiican u digest gareeyeen, waxay keeneen inay wax ku daraan. Haddii la yidhaahdo halka kan halyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimadii Islaamka, waxaa aad u cajab leh hal daris sidaan ugaga warrami karo halyeeyadii ummadda tan. Yaa Islaamka u halyeeya? Waxaan ka warramaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka warramaa saxaabadiisii, waa dadkii xadaaradan aynu sheegayna bayskaba u dhigay. Waxaan ka warramaa taabiciintii, salafi saalix.
Ma waxaan ka warramaa dadkii xifdiyey diintan tane, culamaa'i alxadiid iyo rijaalkii keenay manhajka cusub ee taariikhda bini aadamkii u baahan yahay inuu wax ku qoro, almanhaj altajriibi fi taariikh, aljarx waltacdiil iyo funuuntan musطalix alxadiid, ibtikaaraadka cusub ee dadka muslimiinta ay dunida ku soo kordhiyeen oo qaab academic ah oo wax loo sugaan dunida hore uga jirin? Ma waxaan ka warramaa culammadii fiqiga iyo qaanuunka, qaanuun distooriya iyo mid dad lagu kala sooco ee ijtihaadaadka sameeyey? Ma waxaan ka warramaa culammadii taariikhda iyo waxa kan ka warramay? Ma waxaan ka warramaa culammadii tafsiirka? Ma waxaan ka warramaa culammadii luqada iyo adabka iyo fanka ka warramaysay? Qolo kasta waxay leeyihin mucjam aludabaa, mucjam ashucaraa, tabaqaat alfuqahaa, tabaqaat aludabaa. Intaasoo kitaab baa lagu qoro malaayiin min albashar. Culamaa aljarxi watacdiil oo quri waxay ka hadlayaan dad nisfu milyuun bini aadama ku dhodhow.
Xagaan ka soo bilaabaa?
Waxaa aadka u cajiibkii wuxuu yihi, waxaa laga yaabaa dadku meelaha qaarkood inay yaqaaniin oo agtooda ay ka badatay, laakiin bal tusaale yar baan idin siinaya si aan u soo dhoweeyo. Axad almucaasiriin, Maxamed Zuhayr Xamiidaan, oo ka mida min culamaa'i tacliim Suuriya, ayaa wuxuu qoray mucjam xadiida uu kaga warramayo aclaam alxadaara alcarabiya waalislaamiya fi alculuumi alasaasiya waltatbiiqiya. Mucjamkiisa wuxuu u bixiyey halyeeyadii xadaaradii Carabta iyo muslimiinta ee ku saabsanaa culumta asaasiga ah iyo tatbiiqiga ah. Waa maxay culumtan asaasiga iyo tan tatbiiqiga uu sheegaya? Waa tana imika sayniska u taqaani. Waa mucjam lilmu'alifiin uu kaga warramayo dadkii muslimiinta ah ee wax ka qoray scienceska, waxaanaynu maanta nidhaahno astronomy, physics, chemistry, mathematics, waxaanaynu sheegnay medicine, tib, jaraaxa, waxaa la sheegaya tirada badan leh dadkii wax ka qoray ayuu wuxuu isku dayayaa inuu qayb muslimiinta ka mida uu taariikhdooda. Imise nin buu qoraad u malaynaysa? Waa kaatib waaxid. Wuxuu tarjamaynayaa 2400 oo saynis yahanoo muslima, 2400 oo saynis yahan oo muslima buu wuxuu u samaynayaa tarjama. Mid kasta afar shay buu ku qorayaa: magaciisa iyo meeshii uu ku dhashay iyo taariikhdii noloshiisa. Wuxuu kaloo qorayaa munjazaadkiisii, muxuu cilmiga ku soo kordhiyey, ibdaacaadka cusub. Waa 2400 oo wax soo kordhiyey, maaha 2400 oo cidla fadhiya. Mid walba wuxuu ka warramayaa munjazaadkiisa cilmiga iyo ibdaaca wixii uu ka keenay. Wuxuu ka warramayaa mid waliba mu'alafaadkii iyo buugaagtii uu qoray ee uu dunida uga tegey. Wuxuu kaloo ka warramayaa intaa uu ka warramay masaadir iyo maraajicdii, referencekii uu ka soo qaatay. Idan haddii saynis yahanada uu nin quri ka warramay 2400 oo qof yihiin, halyeeyada halkaan kaga bilaabaa markaa? Kuwii xadiidka markaan ka imaado iyo cilmiga iyo waxaynu naqaano dhan markaas kaga imaado, ee qolada xisaabta iyo physicska iyo mathematicska iyo intaan dhigdhigto qura aan u imaado, qoladan baa maraysa waaxid min alkutaab inuu ka qoro 2400. 2400 halkaan ka tilmaami karaa? Meeshaan ka bilaabaa? Isagu wuxuu u qaybinayaa lix qaybood. Wuxuu ka bilaabayaa in yar cahdigii nebiga wixii ka horreeyey ilaa casrigii Umawiga, dowla alumawiya. Dabeetana wuxuu ku xigsiinayaa cahdigii Cabaasiyiinta iyo Faatimiyiinta wixii saynis yahana joogay. Wuxuu ku xigsiinayaa cahdigii Zanki, Nuuraddiin Azanki iyo Maxmuud Azanki iyo Ayuubiyiinta iyo dowla almamaalika cahdigoodii. Wuxuu gaar u dhigayaa culammadii Andalus iyo Maqrib. Wuxuu ku xigsiinayaa culammadii cahdigii Cuthmaaniyada ama dowla alcuthmaaniya noolayd. Dabeetana wuxuu gaar u dhigayaa wixii masaadirtu aanay si toosa u tilmaamin, taariikhu wilaadatihim ama wafiyaatihim. Taasi waxay keensanaysaa inay siday u adag tahay in halyeeyo la doorto inay dhib adag tahay. Aan dhan kale u tilmaamo.
Maalan, nimanka wax qora nin ka mid ah, George Sarton ninka la yidhaahdo, waa nin Belgium u dhashay ee saynisyahan mathematics and physics ku takhasusay. Wuxuu leeyahay buug caan oo la yidhaahdo Introduction to the History of Science. Buuggiise wuxuu kaga warramayaa waa madkhal ila taariikhi alcilm, ila taariikhi alcilm, taariikhda cilmiga ama sayniska ayuu aan introduction ka bixinayaa buu leeyahay. George Sarton kitaabkiisaasi wuxuu ku leeyahay, taariikhda cilmiga markaan ka warramaya buu leeyahay, nus qarni kasta taariikhda cilmiga markaan ka warramaya buu leeyahay, nus qarni kasta waxa aan magacaabi doonaa nin haliyey u ah saynis yahanada. Fadlan, laba hadal wada socon kari maaya. George Sarton waxa uu tilmaamayaa marka uu ka warramayo introductionkaasi uu ka warramayo saynis yahanada dunida soo maray, waxa uu odhanayaa nusqarni kasta waxa aan tilmaamayaa nin saynisyahana oo dunida hormood u ah. Maalan, maanta marka laga warramayo saynisyahanadii qarnigii 20aad, Albert Einstein baa la yidhahdaa, waa hormood ka ah, waa hormoodka qarnigaa dhan saynis yahanadiisii bay ku tilmaamaan. Sidoo kale ninkani wuxuu leeyahay, waxaan tilmaamayaa taariikhda cilmiga ee sayniska markaan ka warramayo, nusqarni kasta qof ka ahaa halyey ama hormood ka ahaa. Dabeetana markuu masaladaa tilmaamaya wuxuu leeyahay, laga soo bilaabo qarnigii 750 taariikhda miilaadigii markay marayso, that means waa qarnigii labaad ee hijriga, 750kii miilaadiga laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhaya buu leeyahay qarnigii 11aad. Intaa macnaheedu waxa weeyaan waa 350 sannadood. 350kaa sannadood buu leeyahay dunida cilmiga lagu yaqaano caalim kasta oo uu nusqarni u tilmaamay oo yidhi isagaa dunida hormood u ahaa, caalim muslima buu ahaa. Cid kaloo dunida hormood ka noqotayba ma jirin 350kaa sannadood. Cid kasta oo la tilmaamo oo la yidhaahdo dunida ramsi caalamiya weeyaan, ramsi buu ku tilmaamay, rumuus, figureska caalamiga ee sayniska hogaaminayay buu leeyahay, dhammaantood waa toddoba nin oo muslima buu tilmaamaya. Waa marka laga warramayo scienceski, waa chemistry, waa riyaada, waa tib, waa jugraafi, waa falak, waa physics, wixii marka laga warramayo 350kaa sannadood rumuusta la tilmaamayay buu leeyahay waa ragga kan. Waa kuwama? Waa Jaabir ibnu Alxayaan, Alkhawaarzimi, Alraazi, Almascuudi, Abilwafaa, Albayruuni, Camri Alkhayaam. Waa niman funuun kala gedisan ku takhasusay. Waxaa kaloo uu tilmaamaya 250ka sannadood ee ku xiga buu leeyahay wakhtiga qarnigii 11aad marka laga bilaabo 250ka sannadood ee ku xiga oo ah buu leeyahay wakhtigii Renaissancekii Yurubna ay taariikhda wax ka soo galeen cilmiga ah. Markaana buu leeyahay hormoodada waaweyn ee la tilmaamay kuwa reer Yurub dhinac taagan ama ka weyne waxaa ka mid ahaa buu leeyahay rag waaweyn oo raggii muslimiinta ka mid ahaa, sida Ibnu Rushd iyo Imaamu Tuusi amase Ibnu Nafiis. Rijaalkaasuu tilmaamaya. Mas'alada uu John Sarton tilmaamay waxaa kaloo tilmaamaya isna Doctor Maxamed Mansuur oo isaga laftiisu ka mid ah qarnigiina soo dhaafay 2000 qof ay yidhaahdaan taariikhda cilmiyeedka bini aadamkay wax ka bedeleen nin ka mid oo Jarmalka degan ayaa isna nafsi lmas'ala tilmaamaya. Sida awgeed waxaynu leenahay markaan haliyeeye tilmaamno qayb iyada cidiba kuma haysato ka warrami maayo. Weliba halyeeyada tani waxay dadka kale kaga gedisnaayeen baa jira. Taariikhda islaamiga, halyeeyada muslimiinta ee cilmiga marka laga warramayo, waxay dhahdaan kow waa dad mawsuuciyiina. Mawsuucigu waa maxay?
Iminka waxaa la yidhaha hebel wuu takhasusoo, meel yar buu ku takhasusoo. Wax waa dad wixii la sheegaba wax ka garanaya bay ahaayeen, fanni walba ku takhasusay. Yacni ninka caalimkii ma ahayn caalim xisaabeed ah ama caalim cilmiga falakiga ku saabsan, ee waxay ahaayeen dad mawsuuciyiina. Mawsuucinimadoodu waxay gaadhsiisnayd xad lagu tilmaamo nin quri in la yidhaahdo chemistryga isagaa hogaaminaya, oo tibka isagaa hogaaminaya, oo kan isagaa hogaaminaya. Inta shan cilmo xagganaad ugu sheego ayaa haddana xagga kale lagu celinaya, lagu odhanaya mufasiriintii ugu waaweynayd buu ahaa, muxadisiintii ugu waaweynayd, fuqahadii laga dambeeyey buu kan buu. Idan rajul mawsuuciya bikulli lfunuun keligii dhigi kara rag bay ahaayeen. Ninkuu keligii jaamacad isagu yahay, rajul waaxid isagu ah, keligii baa jaamacada, keligii baa brofesorada la isku daraya. Waxay kaloo xadaaradoodaasi ama halyeeyadaasi dheeraayeen, waxay ahayn dad aqoonta u arkaya wax Ilaahay loogu dhowaado, la sadaqadaysto. Sida awgood in badan oo iyaga ka midii waxbaba kumay qaadan jirin. Ee ninku wuxuu lahaa shaqo kale oo uu ka soo gasho. Inta badanna magacyaday sitaan waxay ka soo gashay shaqooyinkii kale ay qaban jireen. Dabeetana cilmiga baristiisana dadkay ku sadaqadaysan jireen, sadaqu ahaan jiray. Cilmigu ma lahaan jirin kahanuudkan la leeyahay inaad da'daa tahay oo wakhtigaa jirto, shahaadada sidato, dabeetana aad jaamacadduun meel la yidhaahdo xaram jaamici iyo university inaad tegi karayso. Wuxuu ahaa cilmi basharka oo dhan qof walba u bannaan inuu baran karo, oo masaajidkay jaamacadu ahaan jiray, masaajidka dhexdiisa lagu dhigi jiray. Waxaa maqashaan iminka jaamacaadka waxa la yidhaahdo waa chairperson bay yidhaahdaan, waa professorkan baa subjectga chairperson ka ah ama chair. Chairka ma taqaana macnihiisu meeshu ka yimi? Waa kursigii sheekha masaajidka loo dhex dhigi jiray. Culimmadu waxay lahaan jirtay masaajiddu, masaajidda waaweyn ee jawaamicda ahi, nin caalim ka midaba masaajidka kursi buu meel loo dhigi jiray. Dabeetana funuunta uu dhigo ciddii dhiganaysa kursigiisaasay ugu tegi jirtay. Dabeetana waxaa la yidhahaa fulaan kursi ku leeyahay masaajidka, kii baa jaamacadda la keeno. Imka chairpersonkan la sheegay la yidhaha waa professorka subjectka kan, chairkan la sheegaya waa kursigii ka yimi masaajidka, waa meeshii wadaadku fadhiisan jiray. Saa daraaddeed baa jaamacadda waxaa laga yaaba masaajidka 20 kursi oo kale noocii inay yaalliin. Waa aragteen xaramka Madiine oo kale, halkaa sheekh kursi u fadhiyo wax iska akhrinaya, mid kaloo xaggaa fadhiya. Masaajidda waaweynada muslimiintu caynkaasay ahaan jireen. Waxay ahaan jireen cilmigan ay wadaan intiisa badan marar badan waxaa isku jiri jiray aqoonta dhammaanteed, oo aqoomo badan waxaa u geyn jiray. Maalan navigation ama juqraafi markaan soo qabtoo kale, islaamku inuu faafo, dunidoo dhan inay ogaadaan, Ilaahay khalqigiisa inay ku tadabburaan, mutatallabaad sharciyaa jiray. Maalan salaad, salaaduhu markii Maka la joogay waa la garanayay sida loo tukado iyo meelaha laga tukanayo. Maka markii laga baxee la fogaaday, waxaa yimi masalada tan tawqiidkan salaada ah, waxaa yimi masalada tan jihada ah, ilan dunidoo dhan waxaa la rabaa inay Maka u jeesato. Caalimka faqiiha ee Andalus fadhiya ee kitaabka fiqigaa dhigaya dad kale Kacbada waa inay u jeesataan, waa inuu sheegaa Kacbadiina xaggay xigtay dadku u jeesanayaan. Muxuu ku sheegayaa Kacbadu xaggay xigta? Markaa waxay keensatay baadhitaankay baadhayeen masaa'ilka cibaadada ee Ilaahay ay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala, matalan salaad, inay culumta falaga inteeda badan iyagu horu mariyeen, xataa aalaadka maraasidii ama meelaha kan cirka laga odoroso, qalabka lagu odoroso, masalan astrolabeska waxaa la yidhaahdo. Astrolabeska waxay ahaayeen wixii ay soo saareen mu'adiniintii muslimiintu. Alistirlaab ay af Carabiga lagu yidhahaa. Istirlaabku waa shay aalad ama instrument dhulka inta la dhigo sheegi kara cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxa kan socodkooda, sheegi kara cadceedda iyo wakhtigay dhacdo iyo wakhtigay soo baxdo, sheegi kara cadceedda iyo istiwaaga marka ay joogto. Waa qalab mu'adiniintii muslimiinta ahayd ay samaysteen si ninkan mu'adinkii salaad buu mas'uulka iyo uu garan kara cadceeddu markay dhacday maqrib la gaadhay, markay soo baxdee salaadda subax tegayso, duurka marka la gaadhay ee istiwaagu wakhtigu yahay. Jadwal muxadada bay qori jireen iyagoo aqoontan sayniska iyagoo horumarinayay.
Waxay keensatay inay baadhaan waxaan loo yaqaano qibladu xaggay xigtaa. Maanta qibladu xaggay xigta maxaynu ku isticmaalnaa? Matal qolada calculationska sameeya waxay isticmaalaan waxay u yaqaaneen the great circle, shay globe ama si qaabkan shay kasta u samaysan spherical ah, laba point oo spherical ku yaalla, meesha isugu dhow khadka ugu dhowa maramaha khad toosan, waayo waa wuxuuba marka horu spherical yahay, waa khad qallooca. Maadaama uu khad qallooca yahay, see loo xisaabinaya? Waxay idhahdaan labadaa nuqdadood ee la rabo Maka iyo meesha taagantee la rabo jidka ugu toosan ee laga tukan kara inaad heshaa, waxa uu ku salaysan yahay circle-ka ugu weyn ee globeka lagu wareejin kara ee labadaa khadba mari kara. Meeshaad doonto ka wareeji, circleku waa inuu labada khadbana maraa, ka ugu weyna suurtagalana waa inuu yahay. Kaas baa wuxuu tilmaamaa jiheeyaha. Waa waxyaabihii ay soo saareen culamada muslimiinta iyagoo raba jugraafigan iyo waxaan waxay u horumariyeen iyagoo cibaado raadcaynaya. Xaj bay raadcaynayeen. Waxay rabeen, waxaa la rabay in la helo dariiqa ugu dhowe Maka loo maro ee xujaajta Andalus joogta ama Jayna joogta si ay Maka u qabtaan, in la heli karo khadka ugu quman ee la mari karo. Bale waxay rabeen in la heli karo khadka ugu sahlan ee biyo dadku markay maalin waxoogaa safraanba meel biyale ay tegi karaan, in la raadceeyo min Maka ilaa Jayna ama min Maka ilaa Andalus, meel biyalo markaad gelin socotaba aad degi karto, in la raadceeyo meel dariiqa oo cagtu mari karto ama farda mari karaan ama wax mari karaan, oo aan dee buuri un lagaa ridin ama saxaara afka lagu saarin ama dhul aan la mari karayn. Taasi waxay keentay inay navigate gareeyaan. Navigationiska Ibnu Batuuta waxay yidhahdaan 75,000 oo mayl buu socday. Waa hal qof, 75,000 oo mayl ayuu soconaya, wax ka qoraya, meeluu lug ku maro iyo meeluu faras fuulo iyo meeluu gaadho, maxaa la yidhahaa, dameer fuulo iyo meeluu doon fuuloba. 75,000 min Andalus ilaa Jaynuu soconayay inta ka dhex leh. Waxay ahaayeen inay ogaadaan ayaamka ciidka, Ramadaanka, kusuufaadka, khusuufka, waxa dhacay oo dhan. Rijaalka nooca kani ee aan tilmaamayna leenahay halyeeyadu waxay soo kordhiyeen wax intee leeg buu ahaa. Waxaan masaa'ilkan u tilmaamayaa ee kuwa kale u tilmaami waayo, waxaan ogay dadku masaa'ilka jahli badan inuu ka jiro, xataa qoladeenna aqoon-yahanada digtoorada sidata fannigu digtoorka ku sito waxay Muslim ku soo kordhiyeen inaanu ogeyn ee wuxuunbuu og yahay. Waxaa looga soo bilaabay isaga Giriigu wixii ay soo saareen, dabeetana Romanskii baa loogu xigsiiyey, dabeetana Renaissancekii baa loogu xigsiiyey iyo Yurub, kadibna xadaarada jadiidkaa baa la keenay. Saynis yahanadii intee taxanaa wixii ay soo saareen unbuu isagu haystaa, duniduba inay soo saarta. Laakiin aan meel aan durugsanayn idin geeyo. Museumka scienceska iyo industryga Manchester, wada Ingiriiska, magaaladan Manchester ee museumkeeda, Museum of Science and Industry in Manchester, ayaa wuxuu sameeyey exhibition ama macrad. Macradka waxaa loo bixiyey 1001 Muslim Inventions baa la idhahdaa. Macradka waxaa lagu soo bandhigayaa 1001 shay oo muslimiintu dunida ku soo kordhisay. Miyaad maqasheen weligin 1001 shay oo muslimku soo kordhiyey oo scientific ah? Hal museum qura soo bandhigaya, kama warramayo waxay kutubtu qorto ama bugaagtu qorto ama culimmadu qorto ama waxa kama warramayo. Waxaan ka warramayaa waxa ay soo bandhigeen hal macrad oo museum ah. Museumkaasi ku yaalla Manchester ayaa wuxuu soo dhigayaa 1001 Muslim Inventions. Waa ka midi ka qoray buug yar oo uu bixiyey The Muslim Heritage in the World, dabeetana 1001 Invention ku qoraya. Waa £25 baa la siiya ama £29 haddaa u baahantay. Wuxuu ka warramayaa toddoba sector, toddoba qaybood oo 1001-kaa shay ee muslimku ay ku soo kordhiyeena: guriga, iskuulka, marketka, caafimaadka ama hosbitaalka iyo dhakhaatiirta, architectureka iyo townka planningnadii, dunida iyo jugraafigeeda iyo wixii ku saabsan, universeka iyo astronomyga iyo wixii ku saabsan. Haddii aan is idhaahdo markaa halyeeyadii muslimiinta ee soo saaray 1001 invention ka warran, maxay qaadanaysaa inaynu ka warranno? 1001 invention intaa ay Manchester inoo sheegto qudha ee buuggooda ay ku qoreen haddaynu ka warranno, Waa waxaan wakhtigu koobi karayna. Marka haddii la yidhahdo halyeeyadii ka waran, meelaan kaga bilaabaaba waa adagtay, laakiin qaybo ka mida rumuustoodaasi haddaan wax ka tilmaamno, maalan toddobada nin ee uu ninka hore sheegay, Sartre iyo Doctor Maxamed Mansuur, ay leeyihiin keligood baa saynis yahanada farta lagu fiiqa dunida ka ahaa. Qaar ka mid a haddaan tilmaamno, maalan waxaa ka mid a Jaabir ibnu Xayaan. Midna waan rabaa inaan idiin sheego. Markaan ka warramayo halyeeyada muslimiinta, waxaan ka warramayaa intaajka xadaariga ee kama warramayo dadka kani muctaqadkooda siduu sax waa. Yacni fannigan hadduu ku takhasuso xariif ku ahaa, macnaheedu maaha inaan bidacaad ku jirin ama kani ku jirin. Waayo, maanta galbeedka markaynu joogno, xadaaradda reer galbeed iyo waxay soo saartay laga warramayo, ninka muslimka ee uu jaamacaddan ka baxay ee wax soo saara odhan mayno nin muslima wax soo saaray. Waa xadaaraddii reer galbeed, iyagay train garaystay, iyagaa waxa ka soo saaray. Idan marka xadaaraadka laga warramayo, waxa weeyaan bulshadii ku hoos noolay way aqoontii meesha taalluunbuu qofkani ka faa'iidaystay oo wax ku bartay ama systemkooda wax baray. Matalan Aclaam Alxadaara Alislaamiya haddaynu nidhi, 2400 oo aqoon-yahan buu ka warramaya xadaaradda islaamiga ahay. Kitaab yaroo muujaz ah haddaad rabtaan, matalan Munadama Alislaamiya Litarbiya Walculuum Wathaqaafa, munadamadan Mu'tamar Alislaamigu leeyahay, buugagta ay soo saarto kale waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo Bunaat Alfikri Alcilmi fi Alxadaara Alislaamiya, oo ka warramaya, Xaliima Algharaari ay qortay, oo ka warramaya 40 aqoon-yahanoo keliyuu isagu soo bandhigaya. Waa bug loogu tala galay schoolinka, madaarista iyo waxaasi inay akhristaan oo taariikhdii aqoon-yahanadan scienceska wax ku soo kordhiya muslimka inay ka warramaan. 40 aqoon-yahanoo qura ayuu tilmaamaya, laakiin si muujasa ayuu u tilmaamaya. Masalan rijaalkan la tilmaamaya waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Xayaan. Jaabir ibnu Xayaan waa nin cahdigii Haaruun Arashiid noolaa, waa nin tabiib ahaan jiray, cilmu tibka wax ka yaqaanay, waa nin chemistryga macruuf ku ahaa ama basicska chemistryga la isticmaalo waa aabbaheed baynu odhan karnaa. Walidalik baa ragga badh waxa ay tilmaamayaan in loo odhan karo, maalan Max Meyerhof ayaa wuxuu leeyahay: يمكن إرجاع تطور الكيمياء في أوروبا إلى جابر بن حيان بصورة مباشرة. Chemistrygu horumarkuu ka sameeyey Yurub oo dhan waxaa loo celin karaa, buu leeyahay, Jaabir ibnu Xayaan oo qura. Wa أكبر دليل على ذلك, buu odhanaya, daliilka ugu weyne masalada ku tusinayana waxa weeyaan من المصطلحات التي ابتكرها ما زالت مستعملة في مختلف اللغات الأوروبية. Terminologygiisii, buu leeyahay, ilaa haddaa baabka chemistryga lagu isticmaalaa. Mathalan alkalis, alkali iyo somo acids iyo alkalis iyo waxa samaynayn maqli jirin. Alkali waa maxay? Qoladii iskuullada ma joogtaa? Alkali, alkali waa eray af carabiga, waa alqalawi. Ashani waa asha af carabiga. Kaafkana reer galbeedku intooda badan qaaf may lahayn. Sidaa daraaddeed wax allaaliya wixii muslimiintu ibtikaar ay soo saareen xarfu qaaf uu ku jiro, mostly waxay u qoraan maxay? Kaaf bay u qoraan. Maalan coffeegu waa maxay? Coffeegu wuxuu ka mid yahay ibtikaaraadkii muslimiinta. Coffee waa ereyga alqahwa oo la fool xumeeyey. Carabtu markii muslimiinta ay soo saareen qahwa ayay u bixiyeen. Dabeetana Turkida soo tarjuntay, muslimiintii Turkida, qaaf ma jiro, kaaf bay u beddeleen. Wow ma jiro, v bay u beddeleen, kavi ayay qoreen. Kii Turkiday ka sii tarjumeen qoladan kale reer galbeedkuna, coffee buu sii noqday. Coffeegan aad maqlaysaa waa qahwa. Alkaligan aad maqlaysaa waa alqalawi. Alcoholkan aad maqlaysaa waa maxay? Waa markuu Jaabir ibnu Xayaan iyo qoladani soo saareen alcoholka, wuxuu u bixiyey alghawl, laa ghawlun fiiha walaa hum yunsaruun, aayadda qur-aanka ahayd buu ka soo qaatay. Alghawl buu u bixiyey, laakiin ghayn ma leh. Alghawl waxay noqotay alcohol. Alcoholkii bay haddana carabtu dib u turjumeen oo markaasay dhaheen alkuxuul. Kul hada waa kelmaddii wadaadkani soo saaray ee maxay ahayd? Alghawl. Idan qaaf iyo kaaf iyo erayada tan, maadaamaanay qoyn iyo kuwani ku jirin luqaadka kan, inta badan waxay isticmaalayeen xataa maalan cotton baad maqashaa. Cotton waa maxay? Waa qutn, waa eray af carabiya sidiisii loo tarjumay.
Waxa laaliya waxa aad aragta inta badan ee K C waxaanay qoraan ee sciencekiis ku jira most waa erayo Carabi ka yimi oo qaaf iyo kayn midhana. Waa buxuusta ay soo saareen culamadii muslimiinta hore. Matalan, ninka kani wuxuu soo kordhiyey aqoonta wax badan badan badan, xataa culumta technicalka ah, technologyga waxyaabuu ku soo kordhiyey, macaadinta iyo sida loo saafi yeelo, foolaadkan bahalkan la yidhahdo iyo sida loo sameeyo, dharka iyo sida loo rinjiyeeyo, weliba rinjiyadan aan biyaha sii daynin loo mariyo. Waxaa lagu tilmaamaa quraaradda samaynteeda sida loo sameeyo wuxuu ku soo kordhiyey thani oxide almagnesiumka waxaa la yidhaha lagu isticmaalo. Isagaa keenay waxyaaba badan. Waxay yidhahdaan 232 ilaa 500 inta ka dhexle bay kutubtiisa ku tilmaamaan Jaabir ibnu Xayaan intii bugaaga u qoray. Bugaagtanina mostly waa sciences. Mostly waxaan uu buug qoro dhami waa sciences. Bugaagtiisa inta ugu badan le waxaa la tarjumay qarnigii 17aad hijriga kana, waxaan u jeedaa miilaadiga ayay tarjumeen. Waa ninkii keenay fikradda tan distillationka, khamrigan iyo waxa kan in isagoo pure la distill garayn karo. Fikraddana in nashawaadkan iyo waxa kan inta meesha lagu shubo, dabeetana la khamiiriyo, markuu khamriyoobo la kariyo. Marka la kariyo khamrigu biyaha iyo waxaasi wuu ka maxay, boiling pointkiisi wuu ka fudud yahay, 40 degree meelaha wax yar buu ku markiiba boil garoobaya intaan materialkii kale boil garoobin. Dabeetana uu xagga kale ka di'iyo, waa distillation formka kan, hadhowna xaggan laga fadhiisiiyo, dabeetana isagoo pure alcohol la soo saari karo. Fikraddan ay ku samaysan yihiin alcoholska samaynteeda inta badani waa fikradihii uu lahaa ninkan Jaabir ibnu Xayaan. Yacni waa ninka uu ku tilmaamaya ninka reer galbeed Max Meyerhof uu leeyahay ma suurtagal ahayn aqoonta chemistrygu inay horu socoto ninka la'aantii. Mathalan, qarniyada nimanka la tilmaamaya hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Khawaarzimi. Khawaarzimi Khaywa ayuu ku dhashay. Khaywa waa Uzbekistan meeshan iminka la yidhaahdo Uzbekistan. Taasi kadib uu ka yimi, waa raggii Baqdaad wax ku bartay. Baqdaad buu deganaa, caasimaddii muslimiinta. 236-kii hijiriyada meelahaasi ayuu geeriyoodaa filayaa. Waxaa lagu tilmaamaa dunida mathematicianadii soo maray kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid yahay. Walidaalik ayaa ishaamaadkiisu ama waxyaabaha injaaska uu soo maray. Alkhawaarzimi haddaad aragto bugaagta gaalada, Khawaarzimi ma qora, waxaa qoran Algarozimi. Algorozimi algorithmskan waxna waa ninkii sameeyey, waa ninkii soo kordhiyey waxaan loo yaqaano maanta alarqaam alcarabiya, findiga ka soo tarjumay, dabeetana dunida baray. Arqaamka carabiga waa maxay? Waa tirada tan, ama waaxid itiniin sidan u qor ama one two three sida tan u qor, labadaba xaggan bay ka yimaadeen. Reer galbeedku maxay lahaan jireen? Waxay lahaan jireen alarqaam aruumaaniya. Arqaamta ruumaaniga sooma taqaaniin? Wankan labada dhinac laga v-da tan labada dhinac laga mariyo, x l m c, kuwaas. Bal waxaad xisaabisaa nin xisaab ka shaqaynaya kuwa qoraya x l c oo lagu dhuftay dheh v x, maxay soo baxaysaa? Saad u qori suurtagalba maaha in wax la xisaabiyaa. Idan mathematical operationsu inay suurto gashaba oo wax la xisaabin karo. Khawaarzimi baa ninkii ka dambeeyey one two iyo tirada yar iyo waxa yare la qoro keenay ee soo tarjumay, nambarkan zero iyo soo kordhiyey. Zerogu ilaa hadda sifir, zero, waxaad saa doonta u akhri, waa ereygii sifir ee af carabiga ahaa. Ereygii sifir ee af carabiga ahaa ayaa sida tan u loo tarjumay. Waa ninkii soo kordhiyey aqoontan maanta loo yaqaana aljabra dhammaanteedba. Aljabra, aljabra, aljabar buu u bixiyey. Aljabar macnaheedu waa kabistii. Dabeetana aljabra walmuqaabala, equationskan iyo aljabradan iyo waxaan oo dhan waa aqoonyahanka soo saaray dunida ku soo kordhiyey. Waa ka Aldo Meli ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay, haddaynu riyaadiyaadka iyo falagga ka warranna buu yidhi, waxaynu ka warrami karnaa buu yidhi caalim min atiraazi alawal ah buu yidhi, kooxaha culammada hoggaamisa, ama waxaan odhan karaa buu yidhi min ashhar haaulaa'i alculamaa, mathematics culammada dunida ugu caansan ee hoggaamisa waxaa ka mida buu leeyahay Abu Cabdullaahi Maxamed ibni Muusa Alkhawaarzimi. Wuxuu madax ka ahaan jiray khasaanadii Uu kutubta ee uu sameeyey Alma'muun Baqdaad laga sameeyey ayuu madax ka ahaan jiray. Idan wax badan oo maanta mathematics oo dunidu ay isticmaasho waa duqa looga dambeeyo ayuu ahaan jiray. Bale waxaa la tilmaamaa in wax badan oo kale ku soo kordhiyey, xataa istirlaabka, astrolabe-ka, aaladdii aynu sheegayna xidigaan iyo cadceedaan iyo waxaan lagu xisaabiyo, waa raggii soo kordhiyey. Maalan raggaasi haddaan qaar koob kooban ka tilmaamo, Arraazi maalan haddaan tilmaamo, Moxamed ibnu Zakariya Abubakar Arraazi, Rhazes ayay qoraan iyagu, Rhazes. Razi waa nin dhakhtar ah, chemist ah, filosof ah. Wakhtigiisii dunida waa halyeygii hoggaaminayey aqoonta tibka la yidhaahdo aan cidi ku haysanin. Waxyaabihii uu scienceska ku soo kordhiyey tibka waxaa ka mida bay yidhaahdaan, kow, waa ninkii koowaad ee intuu dhakhtarka samaysto clinical observationska bilaabay, in mariidka subax walba lasoo dul maro oo bal xanuunkiisa iyo waxa iska bedelaya, daawada la siinayo, waxa kan clinical observationka in la qaado waa ninkii bilaabay. Waa tabiibkii muujiyey bacda amraad nafsiya, xanuunadan psychologyga ah, stresskiiyo waxaanay ka mid yihiin, iyo xanuunada caloosha qaybo ka mid inay isku xidhan yihiin. Waa ninkii bilaabay daawada in lagu tijaabiyo xayawaanka, daawooyinka intaan bini aadamka la siinin in lagu tijaabiyo xayawaanaadka. Waa ninkay uga dambeeyeen aqoonta ku saabsan haweenka xanuunada ku dhaca iyo dhalmada iyo amraada tanaasuliga ah. Waa ninkii bilaabay aqoonta tan indhaha in la qala ah ee cataractka iyo waxa kan qalitaanadaa samayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa wuxuu lahaa, muu ahayn tabiib qudhe, saydali buu ahaa isagaa. Waa wuxuu qol samayn jiray dawooyinka iyo waxa kan, xataa chemistryga sulfuric acidkan iyo waxa kan isagaa soo saaray. Xaamid alkibriig kana yidhahdaan wakhtigiisii zaytu zaaji buu odhan jiray isagu, waa sulfuric acid lafteeda. Kuxuusha masalada aynu Jaabir u nisbeynayna isaga laftiisa waa loo nisbeeyaa. Wuxuu leeyahay ilaa 220 buug buu qoray oo ka mid yahay buuggan caanka ee la yidhahda Alxaawi. Xaawigu ilaa qarnigii 18aad meelahaasi waa medicine buuggii ugu weynaa ee dunida yaallay. Xaawigu waa jaamacaadka Yurub oo dhan waa marjicii sayniska ugu weynee loo noqon jiray. Cambridge University iyo kuwa maraajicdii sayniska ugu waaweynee loo noqon jiray waa Xaawiga. Xaawiga way tarjunteena, waxay u bixiyeen Continents bay yidhaahdaan, Continents bay ku tilmaamaan. 1542gii meelahaasaan filayaa baa la tarjumay bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan 1498kii ilaa iyo 1866kii 40 goor bay taabaceen bugiisa in Yurub. Waa 1498 ilaa iyo laga gaadhayo 1866, 40 jeer baa dib loo daabacay oo dib loo nashriyey. Yani wuxuu ahaa marjaca keliya ee gacanta lagu hayo. Isla markaa wuxuu ahaa nin pharmacologyga aada ugu fiican, ilaa xad berigii dambe dawooyinkiiyo waxaa markuu ka yimaada, berigii dambe wuxuu qoray buug ay yidhahdaan Tib Alfuqaraa, daawada dadka fuqarada. Waayo dadka fuqarada buu yidhi hadday daawooyinkiiyo waxa iibsan kari waayeen, qaab loo daweeyo kale waa in la tilmaamaa. Dabeetana wuxuu qoray buug ku saabsan in qofka cunno lagu daaweeyo. Markaa wuxuu ka warramayaa cunnada weliba jaban buu leeyahay qofka faqiirkiisu isugu daaweyn karo. Waa tib buu u bixiyey, uu yidhi waa Tib Alfuqaraa. Berigii dambe wuxuu kaloo qoray buug caana oo 1481kii ay tarjumeen oo jaamacaadka Yurub ilaa qarnigii 17aad isna maraajicda ugu waaweyn ka mid ahaan jiray, oo Almansuur uu u bixiyey. Waa buug uu kaga warramaya jaraaxada, qalitaanka iyo xanuunada indhaha ku dhaca iyo xanuunada caloosha ku dhaca buu ka warramaya. Wuxuu ka mid ahaa, waa filosof wax badan wax ka qoray. Waa raggii xaqiijiyey dhulku inuu laba wareeg sameeyo, mid on its axis ah iyo midkan uu cadceedda ku wareegayo, labadaba ka warramay. Waa ninkii caddaynayey.
Cadceeddu inay ka weyn tahay dhulka, saynis yahanadii ugu horreeya ka warrama. Waxaa kaloo caddaynayay dayaxu inuu dhulka ka yar yahay oo aanu isagu leekayn. Wuxuu soo saaray runtii ibtikaaraad aad u tiro badan leh. Halyeeyada wakhtiyadan macruufka waxaa ka mid ah ninkii Bayruni la odhan jiray, Imaam Albayruni, Moxamed ibn Axmed Aburayxaan Albayruni Alkhawaarizimi. Bayruni isna Uzbekistaankaasoo asalkiisa ku dhashay, waa nin caalim ku ahaa mawsuucaadku ka mid ahaa, yani caalim mawsuuciya, mathematics, physics, cilmi alfalak, astronomy, طib, falsafa, adyaan, diimaha, taariikhda, lugaadka, adabka, waxaasoo dhan khabiir buu ku wada ahaan jiray. Sarton, John Sartonkaynu sheegaynay, wuxuu leeyahy Bayruni buu yidhi: "Kaana araxaala filosofan riyaadiyan falakiyan jughrafiyan وعالما موسوعيا ومن أكبر عظماء الإسلام ومن أكابر علماء العالم في كل زمن" buu ku sifaynaya. Waa John Sartorkii Baljikiga ahaa. Wuxuu leeyahy ninkani wuxuu ahaa nin socda ah oo filosofa oo mathematician ah oo astronomer ah oo geographist ah oo caalim encyclopedia ah oo muslimiintu culammada soo saartay kuwii ugu waaweynaaya. Bale wuxuu ku sheegaya waa min akaabir culamaa'i alcaalam fi kulli zaman buu leeyahy. Taariikhda bashariyada oo dhan haddii la tilmaamo, ragga muuqdun buu ka mid yahay buu leeyahay, culammada u waaweyn ee laga dambeeyo. Ishaamaadka matalan uu soo kordhiyey ninkani waxaa ka mid ah masaladan khutuut alcard, longitude iyo latitudeska bidiqa. Waa ninkii koowaad ee u qora ee u tilmaama. Waa raggii niqaashayey masaa'ilkan ku saabsan dowraan il ardiga. Wuxuu tilmaamay 18 element buu kathaafadooda scientifica uu ka hadlayey oo isagu bidiqa weliba u tilmaamay. Waa ninkii caddaynayey dawgu, ifku surcadiisu inay ka dheerayso surcatu sawt. Wuxuu muujinayey, Master Smith ayaa wuxuu ku tilmaamaya kitaabkiisa Taarikh Riyaadiyaat, wuxuu leeyahay ninkan odayga ahi waa aqoon-yahan, yacni fanniga ka raggii looga dambeeyey, qawaacid caanana uu leeyahay. Yani haddaan raggan isidhaahdo ka warran, kama warrami karayno. Masalan Imaam Zahraawi wuxuu ka tegey 200 oo qalabka wax lagu qalaa. Ilaa hadda tiyaatarada wax lagu qalo qalabkiisi qaybo badan baa yaalla. Imaam Zahraawi Alandalusi, mawsuucada tibiga 30-ka volume leh, wuxuu soo inventionkiisa uu kitaabkiisa kaga warramaya waxaa ka mid ah 200 oo qalab oo ka mid ah waxa wax lagu qalo, jaraaxada qura kuwa lagu sameeyo. Waxaan uga jeedaa marka xadaarada islaamigii wax badan bay dunida tan ku soo kordhisay. Kuwii ay reer galbeedku iyagu sheegsheegayeen un baanan idiin sheegay, kuwan anagu u haysanay inay yihiin halyeeyada dhabtaa kama warramin, ee ah culammadii fiqiga, culammadii iqtisaadka, culammadii caqiidada, culammadii tawxiidka, kuwii culammadii rasmiga ahaa. Waxaan ka warranno qura maadiyaadka nololeed ee maanta dunida taalla kuwii wax ku soo daray. Aynu leenahay haddaa la tilmaamayaa 1001 invention ay leeyihiin inuu yaallo. Aad idinkuba taga macradkaasi, museumkaasi, Museum of Science and Industry in Manchester, baad soo helaysaa. Wallahu aclam.